Qofka musuq maasuq sameeya ee maanta daar dhista ee inan yaroo agaasimo guuda ama agaasimo waaxeedahoo aan 2 sano ka hor, 3 sano ka hor mushaharkiisa la ogyahay $1000 yahay ama $500 yahay, in muxuu ahaayey uu guri dhisto shan dabaqa, saddex dabaqa, laba dabaqa uu dhisto oon dhaxalna ku helin, cid kastoo ka caawisna aana jirin. Marka waxaa la arko waxaas waa inay noqotaa calaamad hagasa in meeshaa wax jiri karaan oo qofkan lagu sameeyo in la darso oo la fahmo oo qofkan hantidan halku ka keenay. Waa su-aalo sharcigo la weydiin karo. Laakiin maad aragtay weligaa ilahaa qof Somaliland ah oo madax ka ah amaba sargaal dowladeed ka ah oo inta maxkamadda lasoo taagay, la xidhay, la yidhi musuq maasuq lagu eedeeyey, wuxuu ku eedeeyey musuq maasuq? Horta meel musuq maasuq inuu ka jiro cidda ugu horreysa ee sheegi kartaa waa ayo? Lanase imika wasaaradaheennan ka mid ah in musuq maasuq ka jiro yaa soo sheegi karaa? Shaqaalaha ku jira ee ka shaqeeya ayaa soo sheegi karaa. Dadka ugu horreeya ee ka warhaya waa ayo? Waa dadka shaqaalaha ah. War islaanta yaree suuqa Boorama joogta ama suuqa Hargeysa joogta ama Boorama ama Gebile ama Burco meesha ama Ceerigaabo ha joogtay ee 1000-ka 1000 shilin laga qaadayo oo cashuura, war sidee baa loogu raaxaysan karaa oo loogu seexan karaa? Moogta waxyaaba dee hadday jiraan wuu waxyaaba foolxumo ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabadda odayaal, kulanti wanaagsan. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa barnaamij gaara oo diiradda aan ku saari doono arrimaha kala duwan ee musuq maasuqa iyo sidoo kale sida loola dagaalamo iyo sidaas si lamid ah dowladaha musuq maasuqa ku habsadaa sida ay dunida ula jaan qaadi waayeen ama koriinkoogu hoosa ugu dhaco. 10kii sane ugu dambeysay halkan waxaa igula sugan khabiir bara ka ahaa jaamacadaha kala duwan ee dibadda iyo kuwa dhulka Soomaalida guud ahaan, sidoo kalena ah madaxda sare ee dhinaca dabagalka amase auditorska ee kombaniga weyn ee Dahabshiil, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Obsiye oo ku magac dheer Doctor Obsiye. Lagjaro badan oo uu jeediyey ayaa waxa aad ka mid tihiin kuwa daawaday. Maantana Somaliland gudaheega ayaabaan wax badan iska weydiini doonaa halka hayaanka geedi socodka dowladda dhalatay ay uga dhaqaaqi karto waxyaabaha dibudhaca u arko ee uu isagu u arko ka dhagtar ahaan inuu yahay musuq maasuqa ama isla xisaabtan la-aanta. Doctore, halkan waa Horn Cable TV, kusoo dhawow. Waktigaaga qaaliga ah xilliga barnaamijka aynu duumayno intaabaanoo kaaga mahadnaqaya. Doctor Cabdiraxmaan Axmed Obsiye, Doctor Obsiye waa kuma? 2-3 minutes.
Doctor Obsiye waxa weeyaan waa nin dee reer Soomaaliya oo reer Somaliland, waddankana hadda jooga muddo 2 ilaa 10 sano, 11 sano ka badan, ka shaqeeya muxuu ahaa halkan ka shaqeeya shirkadaha privateka u shaqeeya. Runtiina had iyo jeerna ka hadla sidii musuq maasuqa loo yareyn lahaa ama loola dagaalami lahaa. Halkan degan, maasha Allah, dibaddana degan. Markaa waa kaa Doctor Obsiye.
Doctore, dowladda iyo dalka nidaam cusub baa ka dhashay. Arrimaha hortaagan sidaad u aragto xukuumadda iyo sida waxyaabahaan doonayno in dalkan aad u aragto inay ragaadiyeen ay uga dhaqaajin karto, bal kusoo dhawowo. Dowladda iyo isbeddelka la filayay ma ka turjumi kartaa? Oo haddii aad cid ka taqaana aad leedahay ciddaasi waa cid ku habboon meesha la geeyo, dadka halkii loo baahnaa bay geyn kartaa, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye Hori, waad mahadsantahay adiga iyo dadweynaha sharafta lehna daawanaya iyo shaqaalaha Horn Cable TV. Dowladda horta marka hore waan u hambalyanaynaa, waynanu bogaadinaynaa, waynanu u ducaynaynaa in Ilaahay xilka ay qaadeen uu ku asturo, isbeddelka wanaagsan ee ay yidhaahdeen waanu samaynaynana in Ilaahay gaadhsiiyo oo ay ku guulaystaanna waynu filanaa. Isbeddelka aan filanaana dee runtii ma noqon karo 100%, biniaadmigu kolley 100% wax ma wada hagaajin karo, laakiin haddii ay 70, 80, 65% hadday xitaa wax hagaajiyaan, dee waa guul fiican bay noqonaysaa. Dowladda runtii marka loo eego hadda golaha wasiirada ee la magacaabay, waxaad moodaa tirada golaha wasiiradu marka loo eego wadamada inagaba dhaqaale fiican ee muxuu ahaa Kenya ay ka mid tahay ama wadamo kale oo wadamada la yidhaahdo Saxaraha ka hooseeya marka laga hadlayo, waxa la waa wadamada adduunka ugu magacaabis badan leh xagga golaha wasiirada. Wadamadan sub Saxaraha lagu sheegayna waa wadamadan dee Saxaraha ka hooseeya inagu aynu ka mid nahay.
Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo East Africa, intaasoo dhanbe ay ku jiraan, iyo South Africa ba ay ku jiraan. Tirooyinka waxaana wadamada had iyo jeer lagu dadkan dersa musuq maasuqa iyo waxay idhaahdaan wadanba wadanka uu ka wasiira badan yahay khatarta musuq maasuqa wuu uga badan yahay, waayo budgetka yaraa ee loogu talagalay in shaqo lagu qabto ayaa waxa laga yaabaa inay ku baxdo kharashaad fara badan oo muxuu ahaa xafiisyadii dowladda iyo kharashaad badan iyo shaqaale badan iyo wasiiro badan ay ku baxdo. Marka aanu tirada wasiirada, inkastoo ay sida aynu la wada soconnaba Somaliland ahaan dad lagu raali gelinayay oo lalahaa muxuu ahaa dad badan deegaanadii oo iyaguna dee inagana dhaqan baynu yeelanay Somaliland haddaan nahay. Haddii reerka wasiir iska waayaa ama jilibka wasiir yeelan waayaa, wuxuu isku qaadanayaa jilib aan muxuu ahaaye Somaliland ka tirsanayn buu isku qaadanaya. Tii waxay keentay marka tiradii wasiirada in la kordhiyo si bal jilibyadii iyo reerihii loo raali geliyo oo iyaguna iskaga dhex arkaan. Marka taasa waxa laga yaabaa labada inay dhib keento, raaligelinta reeraha ayaa waxa laga yaabaa inay dhib keento oo la waayo dantii guude iyo adeegii guud ee qaranka la waayaa laga yaabaa. Laakiin taan aaminsanaya waxa weeyaan golaha wasiirada la sameeyey dee qofku markuu shaqo galo un baynu ogaan karnaa. Laakiin inta dad aan ka aqaano runtii niman la magacaabay oo aan aad u aqaana way jiraan. Imika tusaale ahaan wasiirka imika loo magacaabay, intaan aan la soo shaqeeyey, wasiirka imika loo magacaabay eeraboodada iyo hawada iyo duulimaadyada loo magacaabay, Fu'aad Axmed Nuux, de waa nin shaqo maamul sare muddo kusoo jiray oo privateka kambaniyada shirkadaha privateka, gaar ahaan dee Dahabshiil oo kale iyo in badan la soo shaqeeyey oo dee senior management, yani levelska ugu sarreeya shirkadda ka gaadhay, shaqana badan, dhalinyarna ah, kartina badan. Marka ninkaasoo kale waa raggaan odhan karo wax fiican bay dee kusoo kordhin karaan wasaaradda iyo dalkaba. Ninkaasoo kale waa si fiican baan u aqaanaa, waana la shaqeeyey. Inta badan kuwa kale lama shaqeynin, laakiin rag aan haddana Cabdiraxmaan Daahir Aadan laftigiisa, wasiirka arrimaha dibadda oo kale, de waa nin mutacalim ah oo wax kusoo bartay Kanada, wax kusoo bartay Maraykanna in badan. Aqoon fiican buu leeyahay, aqoon wuu leeyahay ilaa heer jaamacadeed iyo ka sarreysaba wuu leeyahay taan filayo. Waa nin dee jaamacadaha ka soo baxay Kanada ku yaalla ka soo baxo, wax kusoo bartay, in badanna shaqaynayay, xisbigan Wadani laftigiisana in badan uga ahaa muxuu ahaayey Maraykan uga ahaa wakiil uga ahaa oo de safiir u ahaa. Marka markuu ninku dee safiir u yahay, isku geyn iyo dad maamulis iyo wuxuu la imanayaa iyo lacag ururin iyo hawlu la imanaya. Marka waa nin wadanka soo qolofirtay oo halkaana og, halkaana og, oo marka wasaaradda arrimaha dibadda waxaan aaminsanahay inuu shaqo fiican ka qaban karo, wax muuqda ka qaban karo. Laakiin waxa idna muhiima qofku bini'aadmiga marka alkhabru laysa kalmucaayana bay Carabtu tidhahdaa, qofku marka uu shaqo galo unbaa la garan karaa ee shaqadaa gaarka ee loo xil saaray ee awoodda loo siiyey ee la yidhi maamul, siduu u maamulo unbay ku xidhan taho. Sanad kadib ama 2 sano kadib unbaynu is odhana waa raggii miyay shaqadii aan filanay miyay qabteen?
Way kuwaasi waa wasiiradii iyo halkii iyo dowladdiisa u dhalatay aad arkaysay. Doctore, arrin baan ku weydiinayaa. Dowlad kastoo Somaliland ka dhalatay ragaadin iyo dib u dhac ku ah waa hoosu dhaca ama waxa loo yaqaano dhaqaalaha yaree la haysto, ama inaan qof kastaba xafiiska loo dhiibo, hadduu xogayo dowladeed hoose yahay iyo hadduu ka ugu sarreeya yahay, aanu wax isla xisaabtani jirin. Bal dhaqaalaheenna iyo isla xisaabtan la-aanta iyo waxaa xukuumaddan hor yaalla kusoo dhow.
Arrintaasi waa arrin Somaliland dhib weyn ku ah, oo dadka reer Somaliland haddaad maanta weydiisid oo aad ku tiraahdid dowladdan la dhisay maxaad jeceshahay tallaabada ugu horreysaad qabataa, aad jeclaan lahayd inay wax ka qabatan, maxaad u aragtay, haddaad weydiisid, majority-ga dadku, inta badan dadku, 70 ama 80% waxay ku odhanayaan dowladdu waa inay ka dhigato oy mudnaanta koowaad siisa in lala dagaalamo musuq maasuqa. Musuq maasuqu sidiisaba wuxuu u ragaadiyaa baa leedaha dhaqaalaha waddan leeyahay, intuu danaba ha leekaadee, wuxuu u ragaadiyaa wuxuu ku yahay waa yaxaas, yaxaas deero deero afka ay u gashay oo kale. Musuq maasuqu yaxaas buu ku yahay dhaqaalaha waddanka. Dowladina horumar ma gaadho, isbeddelna samayn kari mayso, qorshaha ay dhigatayna gaadhi kari mayso haddii aysan Waxa ixaaskaas haddii aanay la dagaalamin oo aanay musuq maasuqa la dagaalamin, dowladu horumar samayn mayso. Horumarka iyo musuq maasuqu waa laba is ag socda, parallel ah. Haddii ay dowladdu yarayso musuq maasuqa, horta sidiisaba musuq maasuqa waxaa la idhahdaa dee lama tirtiri karo, sidiisaba bini-aadmigu ma tirtiri karo, laakiin waa la yarayn karaa. Haddii ay dowladdu markaa la iman weydo qorshe ay musuq maasuqa ku yaraynayso oo ay kula dagaalamayso oo dhaqankan ah, iminka waxaad maqlaysa maalmihii dhoweyd, annagu haddaanu nahay reer hebel wasiir ee baanu doonaynaa, amaba waxaad maqlaysaa qof leh anu haddii wasiir e wasiir e haddii laysiin waayo dee shaqo tegi maayo ama qaadan maayo, wasiir sii horta qaadan maayo. Marka qofkan marka uu leeyahay ama reer ay leeyihiin waxaan doonaynaa wasiir e ah, maxay ka tahay? Micnihii ma wasiir e yihi ma waxa uu u shaqaynayaa naftiisa iyo reerka deegaanku yimid u shaqaynayaa, mise ummaddu u shaqaynayaayo? Waxa ka ammaan badan oo ka wanaagsan wasiirka yidhahda war wasaaraddaasi way burbursan tahay, waan hagaajinaya, wasaaraddaasi way burbursan tahay oo way baaba'san tahay ama institutionkaasi ma jire, hay'addaasi ma jirtee, waan hagaajinayaa. Kaasaa labada ka fiican kale wasiir eeya haddaan la siinin ma qaadanayo. Wasiir eeya haddii lagu siiya waxaad ku qabanaysaa? Yani waa su'aal wasiir eeya maxaad ku qabanaysaa? Ma xoolaha dadkaad guranaysaa? Miyaad dhacaysaa? Maxay tahay wasiir eeya siiya? Marka dowladdeena haddaba markaa waxa waajib ku ah, oo weliba dowladdan hadda xilka qabatay waajib ku ah ee cusub, inay marka koowaad ka fikirto, oy marka labaad ka fikirto, oy marka saddexaad ka fikirto siday ula dagaalami lahayd musuq maasuqa, sidii dhaqankan ah in loo arko wax caadiya, meel dhacdhacla igee ama hebel meel dhacdhaclaa la geeyey, luqadan waxaan dhaqanka inoo noqday inay la dagaalanto oo ay qorshe ka yeelato oo ay nidaam ka yeelato, taasaa waajib ku ah. Haddaba su-aasha waxaa weeye, sidee bay qorshe u yeelanaysaa? Soo ma halkee bay ka bilaabaysaa? Horta inta badan dee maad maqlin Somaliland aad baa looga cawdaa musuq maasuqa, laakiin maad aragtay weligaa ilahaa qof Somaliland ah oo madax ka ah amaba sargaal dowladeed ka ah oo inta maxkamadda lasoo taagay la xidhay, la yidhi musuq maasuq lagu eedeeyey, wuxuu ku eedeeyey musuq maasuq? Hadda dadkeenu 80% waxay og yihiin oo aaminsan yihiin in waddanku musuq maasuq uu baabiiyey, uu qeyrkani naga reebay, oo intii yarada aynu haysanay, intii yarada dowlad, intii yaradan haysanay aan si fiican loo maamulin oo ummaddanka musuq maasuq baabiye baa la aaminsan yahay. Haddana ilaa maanta ma jirto hay'adaheenna hadday jiraanba dee musuq maasuqa la dagaalama qof maxkamad loo soo taagay, xataa habeen loo xidhay, xataa maalin la yidhi hebel baa musuq maasuq lagu xidhay, ilaa maanta ma jiro. Taasina waxay tusaale cad u tahay inaynaan marnaba qorshe ka yeelan in lala dagaalamo musuq maasuqa. Waayo ma qof keliyaa la waayi lahaayo loo xidho? Lama waayeen. Ta labaad waxa weeye, musuq maasuqa dee haddii madaxda ugu sarreysa ee dowladda haddii iyaga looga shakeeyo musuq maasuq, dee adeer haddii waxa la yidhi maxaad haddii hasha weyne durduriso aarankana maxaad malay? Haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiirada iyo madaxda dowladda haddii looga shakiyo, iyo kuwa baarlamaanka jooga musuq maasuq inay gacmaha kula jiraan musuq maasuq looga shakiyo, yaa soo qabanaya? Kii muxuu ahaaye inankii yaa soo qabanaya? Musuq maasuq waxaa la dhahdaa waa laba musuq maasuq weyn oo waxay dhahdaan grand corruption bay dhahdaan ama political corruption baa la dhahdaa, iyo musuq maasuq yaroo petty corruption ama petit buu Faransiisku yidhahdaa, petit corruption, corruption waa wax yar oo waa corruption yar. Iminka marka aynu suuqa marano ee nin booliiska ku qabto ku idhahdo keen laysankaagi, ee aad tirahdo nin laysan ma hayna, wax yar aad u tuurtay arba noo dhib maanta uu ku idhaahdo, Waa musuq maasuq laftigiisu, waa musuq maasuq, laakiin waa musuq maasuq yaroo waa musuq maasuq maamul.
Waxaad lumisay.
Wasaarad baad wax uga baahatay, wasaarad baad wax uga yar baahatay, warqadaad u baahatay, iida dejiyaa tiri, fududayn baa lagu yidhi, waa musuq maasuq. Waxaa yarare fududa noocaasi dee waa musuq maasuq kooban oo yar. Laakiin ka lagu bacay waxa weeye waa musuq maasuqa weyn ee la odhanayo hoori baa Berbere kala soo degaya intaas oo tan, markaa cashuurta isaga intaa ha laga dhimo, Cabdiraxmaan Obsiyena intaa ha laga qaado, oo markaa halkaa uu eeg ma lihin de hadda Berbere way samaysay ma lihin, laakiin tusaale ahaan baan soo qaadana, yani kaasoo kale waa musuq maasuq weyn. Musuq maasuqa weyn wuxuu yimaadaa marka hay'adaha dowladda loo dhigo si adiga dan kuwa ah.
Hebelkii kale ee dibadda aan la garanayna.
Eg, si adiga dan ku ah baad hayli ayaad eeg haydihii dowladda iyo sharciyadii iyo nidaamyadii jiray ee dowladdii jirtay, marka aad u leexisid qaab adiga ay kuugu adeegaan oo dan adiga kuu gaar ah, Ayaa musuq maasuq ay noqonaysaa.
ayaa musuq maasuq leedahay.
Laftigeedana waa musuq maasuq kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Oo de musuq maasuqa dadka imayna dhegeysanaya inta badan way fahamsan yihiin, oo dee diinteenna iyo qur-aankeennuba 10 jeerba musuq maasuqa ka sheekeeyey. Oo musuq maasuq waa la garanaya, wax fasahaadii ummadda baabiinaya weeye. Mid dhaqaalo noqon karaa, mid dhaqan noqon karaa, mid diineed buu noqon karaa, mid muxuu ahaa siyaasadeed buu noqon karaa, mid bulshuu noqon karaa, wuxuu doona buu noqon karaa. Marka horta haddaan su-aasha usoo noqono, haddii ay dowladdu qorshe dheer oo fog oo adag hadday ka yeelan weydo, waxa weeyaan lama gaadhayo hadafka ah isbedel doonka, lama gaadhayo, isbedel waddanka ka dhici maayo haddii aan musuq maasuq lala dagaalamin.
Musuq maasuqa, doctor, waxaad ku sheegtay inuu saddex level kale leeyahay. Waa one baa tiri, waa two baa tiri, waa three baa tiri. Saddexdan dadku inayna kala fahansaneyn baa suurtagala. Waa adigan sheegayo waa big corruption, iyo sidoo kale waa adigan sheegayo waa ku iska dhexdhexaado dadka wada shaqaynaya waxyaabaha ku wareegay. Kan ugu hooseyna waa kii cashuurta soo ururi la yidhi, oo cashuurtii hadduu $100 soo qaada $50 sheegaya, haddii kii 2000 soo qaad la yidhi 1000 uu sheegaya 1000 shilin. Nacam, waa kaas. Bal saddexdan adigoo soomaaliyeynaya dadka la wadaag.
Okay, haddaan saddexdan Soomaaliyeed, mid waa mid weyno, waa kan aynu leenahay. Tusaale ahaan, madaxweynihii baaba wuxuu yidhiba, eeg hadda, kan waa corruption siyaasadeed weeye. Madaxweynihii baa wuxuu yidhiba, wuxuu ka shaqeeyey golaha baarlamaanku inay baasgareeyaan 2 sano oo dambe in loogu daro.
Oo dowladnimo.
Waxa weeyaan waxa laga shaqeeyey, waxa la yidhi 5 sano madaxweynuhu ku dhacaa, soo maa ayaa ahayd inuu xilku kaga dhammaado. Madaxweynihii dowladdiisaba waxay ka shaqeeyeen inay sababa abuuraan 2 sano oo dambe madaxweynaha ay ku helaan. Waa qayb kamid, waa nooc corruption ka mid a. Marka maxaa haddaba markaa la faraxumeeyey? Waxa la faraxumeeyey dastuurkii, waxa la faraxumeeyey sharcigii doorashooyinka, waxa la faraxumeeyey ballankii bulshada, golihii guurtigii baa isagana lala hadlay oo la dhaqaajiyey. Waxaas haddii waxaasi kordhintu hadday ku timaado duruuf siyaasiya ama duruuf waddanku haysta hadday ku timaado oo dabiici hadday ku timaado, waa sax weeye. Laakiin haddii ay kordhintu ku timaado oo talagal dowladdu ay ugu tala gasho, kaasoo kale de waa musuq maasuq weyn weeye.
Ka labaad?
Kalabaad waxa weeye waa musuq maasuqan maamul ee maalin kasta ka dhaca meelaha aynu joogno oo dhan ka dhaca.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan waxaa ka mid a dee wasaarad baad uga baahatay, muxuu ahaa, waxaad uga baahatay wasaarad, allahuma salli, in adeeg baad uga baahatay. Beri soo noqaa lagu yidhi, beriaad soo noqotay, arrintii oon dhammaanayn baad aragtay.
Haddana berri soo noqonaya.
Haddana beri soo noqaa lagu yidhi. Markii dambe uu nindhigta kugu qabto yidhi, waa nin waxbaa la yar fududayn baa, dee waxbaa la fududeeyaaye. Aduu taasina waa tan maamulka ehe mar walba had iyo jeer maalin kasta ka dhacda.
Work rotationkii gediis.
Shaqadeena ka dhex dhacdee. Maalin kasta xafiisyadeenna dowladda ka dhacda. Kaasina waa corruption ka yara. Horta waa labadaa waaweyn, waa labadaasi waaweyn. Dee labadaasaa sii kala baxbaxo oo markaa mid walba dee heble kale leeyahay oo sii kala baxo, dee lasii kala si gaargaar ah, oo mid baa dee wuxuu gelayaa sharciyadii gelaya. Eg, sharciyadan xitaa baarlamaanku uu soo saaro ayaa marka qaarkood loogu talagelaya mustaqbalka 10 sano kadib in meel laga sii qalloociyo, ma garatay?
Si waxyaabaha
Si waxyaaba qaarkood ay u hirgalaan hadhow toole ayaa laga yaaba in laga sii qalloociyo marka.
Dalka waxaa ka jira baanan, hanti dhowr, guddiga maxay dabagalka, guddiga maxay, guddiga maxay, guddiga maxay. Weli haddana dhandhan ma samaynayaan oo shaqooyin ay qabanayaan ma arkaysid. Bal umuuraha ka warramayo sidan dadka qaar waxay leeyihin waxa saaxiibaya hanti dhowrihii ama hanti dhowrkii, guddigii hanti dhowrka ama guddigii ilaalinta hantida qaranka ama maxay maxay, iyo dadkii ka hooseeyey maamuladii ama degmooyin joogay ama dalka wasiire ka ahaa. Kabacdina nin kastaba wuxuu eeganaya dantiisa gaarka, wax dantii caamka laga shaqeynaya ma jirto. Bal soo dhawow arrimahaasna markay isku dhex milmaan dowladdii iyo kii ilaalinayay.
Horta ujeeddada loo abuuraa hanti dhowrku waxa weeye, marka hore haddii dan wanaagsan laga leeyahay, ujeeddada loogu talagalay dee adduunka o dhan baa le ileen ayaa le, muxuu ahaaye, hanti dhowre. Ujeeddada loogu talagalay waxa weeye inuu hantidan ummadda ee hay'adi maamulayso amaba sargaal dowladeed maamulayo ama xafiis inu maamulayo inuu eego oo in sidii loogu talagalay ee sharciga ahayd ee baarlamaanka loo soo mariyey ee madaxweynuhu saxeexay inay u fushay. Haddaba leegay, inuu eegaa loogu talagalay. Markuu eegayna uu eego si madax bannaan oo waxa la dhahdaa Ina maskaxdiisa ku jirto, haddaan afka qalaad ku yar sheego, maskaxdiisa ku jirto independent mental attitude, micnihii madax bannaane xagga maskaxda ah oo aanu cidna uga habranaynin ama aanu uga baqaynin shaqadiisa inuu qabsado, oo uu si lilaahiya intuu arrinta u eego uu shaqadiisa uu qabsado. Saasaa loogu talagalay. Halka laga xumayn kara haddaba waxa weeye, haddii ay kuwaas xumaadaan, musuq maasuqa ilaalinaya hadday xumaadaan oo ay sargaalkii dowladda ay wax ka raadsadaan oo sargaalkiina uu laaluusho ay wax ka qaataan, iyaga ayaa markaa waxay noqonayaan ilaha uu ka soo baxo musuq maasuqu.
Halkii iyaga musuq maasuqa looga diray inay dabargooyaan bay iyagii noqonayaan ilintii.
Halkii iyagu loogu talagalay inay musuq maasuqa ka hortagaan, baadhaan, dabargooyaan, maxkamadeeyaan, soo bandhigaan, ayaa iyaga waxay noqonayaan ishii musuq maasuqa ka soo baxayay noqonayaan. Haddii hay'adaha dowladdu iminka mar sii dhexe waxaan maqlay, waxaa laygu yidhi maraan wasaaradda wasaaradaheena ka mida ayaan la sheekaystay shaqaalihii joogay.
Ayaad martay.
Waxaan ku idhi, bal sidee baa laydin audit gareeyaa? Waxay igu yidhahdeen, ama sidee baa hanti dhowrayaashu idila shaqeeyaan? Waxay yidhahdeen intaana noo imanba wayna soo wacaano, waxay dhahdeen berito ama sahan dambaan idin imaana. Marka intaana noo imanba wax yar baanu usii habeynaayo, intay soo socdaanba waanu ka horgeynaa. Marka iyagoo iska nabdoon oo caafimaad qaba oo aan waxba ku jirin ayay noo imanayaan, oo dee dibadda warqadahooga yaryar ayay buuxbuuxsadaan oo saacad gudaheedba waa iska noqon.
Halka adaa ku jooga hanti dhowre ama dabagale ama auditor waxa afka qalaad lagu dhaa, maxaa looga baahan yahay markuu meel galayo ama uu institution gaadh garaynayo, private iyo public?
Waa aniga hadda sheegayay, waxa looga baahay horta meeshaa markuu gelayo inuu si lilaahiya u galo, isagoo sharcigu inta uu u ogol yahay maraya, oo sharcigaasi markaa uu sharcigaa ilaalinayo. Eg dee hanti dhowrka sharci buu ku shaqeeyaa, isagoo sharcigaa maraya inuu si lilaahiya u galo, una qofkan aanu ka filaynin inuu waxna ka helo, wax aanu qofkan geysanna ama xafiiskan geysanna aanu ku soo rogin, oo aanu cadowna ku noqon, saaxiibna la noqon. Taasaa la doonaya. Laakiin si lilaahiya, si daacadnimo ah, oo isagoo ummaddiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya inuu qofkan eg. Hanti dhowrnimadu ama auditorka waxa la dhahdaa waa kala faa'iidaysi. Waxaa laga yaabaa qofkan la baaraya marka qaarkood shaqadan uu qabanayay isagoo lilaahiya si lilaahiya u qabtay ayaa waxa laga yaabaa oo daacadba ah, waxa laga yaabaa inay farsamada ka xumaato. Waxaa la rabaa qofkan haddaba hanti dhowrahii inuu kan xitaa laftigiisa hagaajiyo, uu yidhahdo halkaa halkaa wax ka hagaajiye. Haddaba leegay, waxa laga yaabaa inuu rasiidadii uu kharashaadka sida uga baxeen inuu kharashaadkii bixiye, laakiin waxa laga yaabaa inuu buug qaabkii uu u xafidanayey uu kharibay oo uu lilaahiba ka tahayba. Haddana waxa laga yaabaa marka la baarana in lagu helo inuu dee lacag budget meeshan yaallay si xun loo isticmaalay, laakiin uu sheegan kari waayo sidii uu isticmaalay, oo isagoo qofka daacadba ahba. Marka hanti dhowrka waxa la doonaya horta number one in uu si daacadnimo wax u baadho, laba in wax laga barto laftigiisa, oo uu yidhaahdo wasaaradey ama xafiisow 1 2 3 halka 1 2 3 4 5 iska hagaajiya, doorka dambe aan idin imanayaa, doorka dambe waxaan eegi doonaa 1 2 3 4 5-tii ma iska hagaajiseen oo halkii kor ma uga soo baxdeen. Laftigiisa waa wax lagu barto, maaha wax laaluush lagu qaato, maaha wax qofka lagu dhibo oo lagu cadaadiyo oo xitaa lagaga nixiyo oo la yidhahdo britol oo lagu baaraya albaabada xidha qab qub qab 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 qub la yidhaahdo xataa ma aha. Waxa weeyaan waa institution loogu talagalay inuu hay'adaha dowladdana dhiso, ya baadhana, daacadnimona ku baadho. Lama rabo ninka hanti dhowraha ah iyo cidda inuu iska dhaaf wax kale, inuu xitaa qada la cuno, qada xataa cidda uu baadhayo inuu xitaa saaxiib la noqdo, la sheekaysto oo israacraacaan xataa lama ogola.
Xilliguu imanayo, xilliguu waxaasoo dhan la ogaada.
Xilliguu imanayo wax la ogaado xataa maaha. Inuu ogaanshaha waa la samayn karaa haddii waxay ku xidhan tahay arrinta la baarayo, arrinta la baarayo ku xidhan tahay. Haddii marka qaarkood arrintu ay tahay arrin lacagoo kala khusaysa oo la leeyahay waa intaasoo hay'addaa la baarayaa ay qasnadii dowladda ay lacagta ka maqan ay lacag kala ay soo buuxiyaan oo kale, haddii laga baqayo. Iminka waxaa la xafiis dowlad baa la rabaa in lagu qabto. Marka qaarkood xafiiska dowladda hadduu sii ogaado in auditorku u imanayo, qasnadii wuu buuxinaya, soo maha?
Wuu buuxinaya qasnada.
Areebel horiyo anu $500 baa iga dhiman, ii soo dir, hadhow baan ku siina. Wuu si aan haddii markaa ay surprise check bay yidhahdaan, moogta xagga afka qalaad wax lagu dhahdaa muxuu hubin deg deg ah.
Hubintaa degdeg oo kale hadday jirto, dee ninka hanti dhowrey maaha inuu sii sheegaba, waa inuu ku qabto un, waa inuu markaaba dhab ku siiyo ku qabto haddii hubintaa degdega loo baahan yahay. Laakiin haddii wax muddo soconaysa haddii ay tahay, waa loo soo sheegi karaa, warqad baa loo soo diri karaa, waxa lagu odhan karaa waxyaabahaasaan idinka rabnaa, waxyaabaha sii diyaarsada, rasiidadaa sii diyaarsada, bishaa ilaa bishaa waxaasoo dhan sii diyaarsada, saasuu ugu diri karaa. Haddaba laakiin oo iyagana iyaga oo aan ku jiqsi aan hayn, iyaguna soo diyaar garoobi karaan, rasiidii bay soo diyaarsan karaan, way soo hor fadhiisanayaan, iyagii su'aalo bay weydiinayaan, su'aalihii bay way isdifaacayaan. Marka riboodkii lasoo saaraa loo soo celinayaa, waxaas ladka helay, maxaad ka qabtaan baa la odhanayaa, way eegayaan, waxay odhanayaan waxaan saanu ka qabnaa, waxbay ku odhanayaan, waxbay markaa isla gaarayaan. Ha.
Doctor, adigaa ku jooga Somaliland, war kuguma seegana ilaa dowladda hoose cashuur soo urursa ilaa xafiis madaxweyne, wax kugu seegana ma jiro. Dalka musuq maasuqiisa waad ka warhaysaa, hay-adihii loogu talagalay inay dabagalaana sidii loogu talagalay ugama shaqaynayaan, oo ama maamulihii meeshaa joogay baa saaxiib la noqonayaan, ama mayane dana kaloo shaksiyaa la isweydaarsanaya, ama maya xafiiskaniba waa xafiis isaga sidii aad sheegaysay markii hore corruption inuu la dagaalamaa, isagiiba corruption oo weli sidaad hore usoo sheegtay maynu arag qof maxkamad inta loo soo taagan la waxa soo qabtay guddiga dabagalka ilaalinta maxayga ama hanti dhowrka soo qabtay. Gud professor ama doctor, sidee baa ilinaha uu ka soo burqanayo musuq maasuqu loo dabargoynayaa si kooban?
Horta su-aashaan aad weydiisay hori ee ah sidee loola dagaalami karaa, waxaa muhiima dagaalku horta dagaal yar maaha. Dagaalka musuqmaasuqu dagaal igu soo orada maaha, waa dagaal weyn weeyi. Waxaad la dagaalamaysaa ummaddan oo dhaqankoodii noqotay in ay muxuu ahaayey wax isdabamarin dhaqankoogu noqday, oo u arkaba qaab nolosha ka mid ah oo wax fududayn kelmadaasaa la isticmaalaa, u arkaa in ay noloshaba ka mid tahay in sidan loo nool yahay. Oo adigaan arkaya dee wasiiradii iyo in wasaarad eeya reer walba raadinaya ama qof walba raadinayo. Okay, see loola dagaalami karaa? Waa in la abuuro guddi madax bannaan ama commission madax bannaan oo awooddiisu u dhammaystiran tahay. Ciddii doonta ha abuurto, laakiin marka la abuuro kadib aan cidi eryi karin, madaxweyne aanu eryi karin, oo guriga madaxweynaha geli kara, oo xafiiska madaxweynaha geli kara, oo xafiiska ku-xigeenka geli kara, oo wasiir oo intaba ka sarreeya, oo intaba sharciyad waa inuu lahaadaa, sharciyad uu kaga adag yahay, sharciyad buu kaga adkaan karaa. Marka may waxa marka lasoo magacaabo sharcigaa waxa la dhisaya horta sharcigaa la dhisaya, waxaan lagu magacaabayo sharciga waxaa la dhahaa legal framework, sharci baa la dhisayaa, sharciga hay'addaasi ku shaqeynaysaa la dhisayaa, sharcigaasaana awoodda siinaya, dastuurkii baa awoodda siinaya, sharcigii baa awoodda siinaya. Sharcigu markuu awood siiyo dee waxa weye sida muxuu ahaayey madaxweynuhu aanu sharciga uga sarreynin. Marka la leeyahay madaxweynuhu sharciga kama sarreeyo, micnaheedu waxa weeye madaxweynaha waxbaa qabanaya weeye. Marka hay'adahan commissionka ee hay'adahan la dagaalama musuqmaasuqu waa inay noqdaan hay'ado cid kasta qaban kara oo cid kastana aanay sharciga ka sarreynin, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama innagaba ha noqdo, dadkeena caadigaba ha noqdeen. Kaasi waa qodob. Number laba waa in hay'adihii dowladda ee wax ka shaqayn lahaa la dhiso. Ta saddexaad iyadna waxa weeye hay'adaha marka la dhisayana dadkaasi waa inay noqdaan dad akhlaaqad lagu tababaray, akhlaaqad leh, oo iyaguna aan hunguri ka gelin. Xataa eeg su-aalaha meesha yaalla waxa weeyaan dee ninka $100 mushaarkiisu 200, $300 yahay ee aad shaqadaa u dirato ee noloshii gurigiisa iyo faamiligiisa iyo qoyskiisa iyo duruufo adiga haystaan, waxaad fili kartaa in haddii Ilaahay iimaankana ka qaado in muxuu ahaaye uu musuqmaasuqii qayb ka mid oo noqon karo. Marka laftigooga xataa dadka waxaa ka shaqaynaya waa inay dad mushahar fiican oo ka madax bannaan inay horri u baahdaan waa inay noqdaan niman, waa inay noqdaan inay ka madax bannaanaadaan Cabdiraxmaan Obsiye, inay wax uga baahdaan waa inay ka madax bannaanaadaan oo kii wax la soo baadhay inaan waxba uga baahan, oo qofku yahay qof dhaqaal ahaana ka madax bannaan. Marka lagu leeyahay hay'ad madax bannaan, waxa micnaheedu waa inay dhaqaal ahaan ka madax bannaanaadaan, waa inay niyad ahaan iyo shaqo ahaan iyo shaqooyinka loo diray ay kaga madax bannaanaadaan, waa in sharcigu uu awooddaa siinayo. Madax bannaanada lagu sheegay waxyaabo fara badan bay ka mid tahay. Ta labaad waxa weeye shaqaalaha dowladda u shaqeeya. Horta meel musuq maasuq inuu ka jiro cidda ugu horreysa ee sheegi kartaa waa ayo? Lanase iminka wasaaradaheena ka mid ah in musuq maasuq ka jiro yaa soo sheegi karaa? Shaqaalaha ku jira ee ka shaqeeya ayaa soo sheegi karaa. Dadka ugu horreeya ee ka warhaya waa ayo? Waa dadka shaqaalaha ah. Waxaa la idhahdaa waa dadka ugu horreeya difaaca u noqon kara musuq maasuqa. Musuq maasuqa laftigiisa in la difaaco Dadka wasaaradda ka shaqeynaya ama hay-adda dowladda ka shaqeynaya ayaa u noqon kara dadka dhufayska koowaad ku jira. First line of defense bay gaaladu yidhahdaan, habka afka qalada waxa lagu yidhahdaa first line of defense. Dadka ugu horeeya ee dadka laalushka qaata horta waa ayo, ama dadka ay dadku adeeg uga baahdaan waa ayo? Waa dadka shaqa ila wasiirka toos looguma tagee, waa dadka shaqaale hoose, soo maha? Dadka shaqaale hoose haddaan iyagana la tababarin, mishaar fiican aan la siinin, waa in dad baahidooda la daboolin, sidee u shaqeynayaan iyaguna? Waa in halkaana iyadna la gaadho. Talabaad waxa weeye, waxaa jiro iminka adduunyada kusoo batay wax la idhaahdo afka qalaad nin waxaan ku qof ama gabadh ku fooriya dadka waxaan samaynaya, whistle blower baa la dhahdaa afka qalaad. Foodhintaasi waa maxay? Waxa weeyaan shaqaaluhu waa inay helaan, haddii ay arkaan waxyaabo khaladaad ah, cid ay u gudbin karaan oon ciddaasina aan iyagana in laga aarguto aan sheegaynin. Waa in system iyo nidaam iyo hab ay u maraan oo sharci ah waa inuu jiro, oo haddii weriya Hoori uu arko wax qaldan oo wasaaradda egas ama institution ka shaqeynayba ka qaldan uu arko, waa inuu si independent ah, isagoo xor ah, uu sheegi karo. La beri aan loo qabsan karin, lana ogaan karin, lana ogaan karin. Weliba hadduu isagu yidhaahdo, mararka qaarkood wuxuu odhan karaaba waxba kama qaba haddii xitaa la ogaado. Way dhacdaa inuu yidhahdo waxba kama qabo, oo dee haddii uu ammaan dareemi karo uu odhan karo inaan sheego waxba kama qabo. Taasi waa isagay gaar u tahay, laakiin isagaa la weydiinaya, la odhanayaa miyaanu la wadaagnaa cidda aad wax ka sheegaysid mise lama wadaagno? Marka haddii qofka markaa arrintaa loo diray wasaaradda ka shaqaynaya ee warkaa soo diray, warkaa uu soo diray hadduu run noqdo, waa loo abaalgudaya. Warkaa uu soo diray uu yidhi hebel baa halkaa ka shaqaynayo, musuqmaasuqaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyo, contractkaasuu been ka sheegay, haddii uu soo gudbiyo waxaasna uu run noqdo, abaalgud baa hoosta isna laga siinaya.
Haddii uu been noqdana dee waa inuu shaqadii ka tago.
Hadduu been noqdana waxa weeyaan waa in isna lagu abaalmarin xafiiska laga saaro. Marka waa in dadkaasi xorriyadda ay helaan. Dadka halkee lagu abuuri karaa? Shaqaale dhexdooda lagu abuuri karaa. Marka shaqaalihii baa soo gudbinaya o odhanaya wasiirkii baa waxaa sameeyey, ama xafiiskaasa waxaa sameeyey, ama agaasime baa waxaa sameeyey, ama hebel baa waxaa sameeyey. Dadkii baa kala baqaya, way kala shakeeyayaan. Markay kala shakeeyaan, kala baqaan, ya wixii baa yaraanaya, wixii baa yaraanaya balaayadii.
Doctor, de saad sheegayso adigaa le dadku waa inay gudaha horta ka timaado, oo dadka yaa sheegaya, see lagu ogaanaya? Mar labaad baan kugu celinaya, haddii musuq maasuq lala dagaalamayo, hay-addii madaxa banaaneed loogu talagalay inay musuq maasuqa eegtina ay dibadda tahay oo ayna ku jirin dhulka musuq maasuqa ama wasaaradda ama dowladda hoose laga baarayo ama xafiis madaxweyne ayna ku jirin, sidii iminkaad sheegaysay, dadku waxay isweydiinayaan qof shaqaale ah oo danyara oo wax kasta arkaya oo wasiirkii ka baqaya oo agaasimihii ka baqaya, sidee uu sheegi karaa xogta musuq maasuq ee gudaha ka jirta? See lagu ogaan karaa?
Waa tan aan leeyahay, waa in loo sameeyo oo ay sharci, waa in sharci soo baxo horta, oo ama baarlamaanka ka yimaado ama meesha doonabaha ka yimaadey ama xeer hoosaadba ha noqday, waa in sharci la abuuro qofkaa horta ilaalinaya, oo qofkaasi inuu sheegay Cabdiraxmaan Obsiye inuu sheegay aan cidina ogaan karin, anoo ugu talagala mooyaane, anoo dee si public ah intaan soo baxo ugu talagala mooyaane, qofka waa inaan horta aan la ogaan karin. Waana la qariyaayo, lamana ogaado. Waxa jira dee systems iyo qaab hab baa jira adduunka. Adduunka imanka technologygu dee ma aha inaad qof telefoon ku wacdo ama inaad wax ku wacday. Wax la sameeyaa, wax loo sameeyaa, technologygu wuxuu saamaxayaa in hab la isku wargeliyo oo aad warka ku diri kartid iyadoon laguba ogaanba qofka soo diray aan la garanaynin oo aan magacaaga ku qorayn, waxaaga aanu ku qorayn, ayaad gaadhsiinaysa haddaa lagu baahnay. Meel gaaroo loogu talagalayna iyo cid gaaroo loogu talagalayna waxbuu ku dhacaa. Ciddaasaa soo qaada, ciddaasaa eegta, way deristaa. Waxa laga yaabaa dad badan inay dad gaarun u jeedaan oo ay rabaanba inay xaasidnimo qof ay u dhibaanba taarget garaynayaan oo ujeedo gaara leeyihiin oo magacdil ay samaynayaan baa laga yaabaa inay jiraan. Laakiin tiimka markaa meeshaa qabtay ayaa si fiican u eegaya, way darsayaan, wixii bay baarayaan. Waxaan marka u horeysana ma aaminayaan inuu 100% qofkan sidan wax ugu soo sheegay ay yihiin, laakiin waxay odhanayaan okay, innagaan hubino, warka bayna soo gaadhay, soo ma aha? Waan ka daba tagnaan hubinaa. Intaan wixii waa inay hubiyaan. Markaa iyagaa markaa hubsanaya ciddood dadkooga gaarka u diranayaan.
Sore gabagabadii baynu ku soconnaa. Waa si fiican baad uga sheekaysay umuuraha iyo waxa lagu dabarjari doono. Dowlad baa dalka laga magacaabay, waad iga sheegayo musuq maasuq ummadda wuu ragaadiyaa. Madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen cusub baa yimiday. Sidee bay uga baaqsan karayaan inay musuq maasuq heer wasiir ilaa heer madaxweyne iyaga gacantooda soo galaa inay galaan?
Iyagu horta waa inay Ilahay ka baqaan.
Waa qodob.
Waa koowaad weeye. Madaxweynaha dadka ummadda ku daydaan. Madaxweynaha haddii lagu daydo Oo madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku haddii ay shaqo ka dhigtaan inay la dagaalamaan, ilaahayna tala saartaan, daacadna ay ka noqoto, wixii waqti buu qaadanay, waa dagaal adag weeyi. Laakiin wasiiradiisuna marka waxay dareemayaan markay arkaan madaxweynuhu jihada uu socdo iyo halka uu madaxweynuhu ujeedadiisu ay tahay, markay arkaan wasiiraduna way ku dayanayaan. Qof kasta iminka waxay noqotay qofka inaga dhaqan bay naga noqotay qofka musuq maasuq sameeye ee maanta daar dhista ee ina yaroo agaasimo guuda ama agaasimo waaxeedahoo aan 2 sano ka hor, 3 sano ka hor mushaharkiisa la ogyahay $1000 yahay ama $500 yahay, in muxuu ahaaye uu guri dhisto shan dabaqa, saddex dabaqa, laba dabaqa uu dhisto oon dhexalna ku helin, cid kastoo ka caawisna aana jirin. Marka waxaa la arko waxaas waa inay noqotaa calaamad hagasa in meeshaa wax jiri karaan oo qofkan lagu sameeyo in la darso oo la fahmo oo qofkan hantidan halku ka keenay. Waa su-aalo sharcigo la weydiin karo oo dadka auditorka, dadka hanti dhowrka iyo dadka waxaan la dagaalamaya musuqmaasuqa iyo ay weydiin karaan, ay ku odhan karaan: "Fadlan nala wadaag hantidana siday kusoo gashay." Marka haddii madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo agaasimayaashiisu haddii ay iyagu marka hore priority ay ka dhigtaan, mudnaanta koowaad siiyaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa oo jaamacadaha iyo masaajidada iyo iskuullada manhajka iskuullada lagu dhiso, waxbarashada lagu daro oo olole iyo laga dhigo qorshe qaran laga dhigto, qorshe ummadeed laga dhigto, ani waxaan aaminsanahay in meel fiican laga gaari karo. Musuq maasuqu sidiisaba waa wax xun, waa lala dagaalami karaa. Diinteenuna in badan bay ina tustay sida loola dagaalami karo. Marka waxa weeyaan dadka waxyaabaha dila musuq maasuqa kordhiya waxaa ka mid ah inay dadku yidhaahdaan: "Waar waxaan waxba lagama qaban karo." Waa laga qaban karaa.
Beenaa sheegina baad leedahay.
Ha, waxa weeyaan waa nin tuuga xalaalsanaya wey. Waa laga qaban karaa musuq maasuq, waa la yareyn karaa, waa laga qaban karaa, waa la hagaajin karaa. Waxa weeyaan hantida ummadda lahaya iyo khayraadka yaroo kooban ee lahayana waxa weeye ummadda waa la gaadhsiin karaa, waa la gaadhsiin karaa.
Wasiirada iyaga maxaad soo jeedinaysaa?
Wasiirada waxaan soo jeedinayaa, horta Ilaahay inay ka baqaan. Waxa weeyaan magac iyo sharaf inay waddanka ku yeeshaan. Wasiirow, haddii beritole lagu xanto la idhahdo walla wasiir hebel guri saddex dabaqoo dhistay oo gurigaagii naanays loo bixiyo oo xitaa carruurtaada beritoole kugu qabsan doonta. Wasiirow, ninka wasiirka ee musuq maasuq samaynaya, carruurtaadana ka ilaali, adna Ilaahay uga baq. Beritoolena ubadkaagana iyo naftaadana ha u soo cadaab iyo muxuu ahaaye sharaf dhac karaahiya ha u soo hoynin. Ilaahay ka baq, Ilaahay baa wax arsaaqa, risiqa Ilaahay wuu kusoo geli waad noolaanuun, imikaba waad nooshahay. Xaaraantaa iska ilaalintaa iska ilaalin kartid.
Doctor, waxaa la idhaha dowladaha hoose musuq maasuq badan baa ka jira. Dee dalkana magaalooyin waaweyn baa jira, marka Burco laga soo bilaabo, Ceerigaabo, Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo Boorama. Wax waa wax dadka laga keenay dadku idhahdaan, waxna waa waxaa deeq iyo ku taga dowladda dhexe ka yimaada. Doctor, magaalooyinkii qaar mooyaane qaar kale dib ba u dhaceen. Maxaa sababeynaya aad malanaysaa? Sow arrimo musuq maasuq ma jiraan iyo hanti lunsi iyo dhaqaale urursi?
Horta dowladaha hoose anigu horta hal baan ka afeefanayaa. Maan baadhin baadhitaan rasmi ah, laakiin sida loo shaqaynayo ayaan wax ka fahmi karaa.
laakiin sida loo shaqeynayo
Magaalo kasta isheedaad ka garan kartaa, muxuu isheeda ayaad ka garan kartaa inay dayacnaan jirto. Iminka magaalada Hargeysa oo kale dee isbeddel weyn baa ka muuqda. Runta marka laga hadlo, isbeddel weyn oo togan oo isbeddel weyn oo togan ayaa ka muuqda.
wixii la qaadayna wax laga
Laakiin Gabiley oo kale laftigeeda isbeddel fiican baan ku arkaa markaan dhex maro weliba Berbera, weliba markaan jidadka iyo waxyaabaha eego iyo adeegyada dowladda oo kale markaan eego. Boorama oo kale waa magaalada aan adduunka intaan dhul marayay waxaa laga yaabaa inaan sanadkii 10 wadan, sideed wadan, toddoba wadan, sagaal wadan inaan maro. Magaalada Africa iyo meel walba ku taala. Magaalada Boor, Soomaali meelo badan baan ka maray. Magaalada Boorama magaalo ka dad wanaagsan laakiin ka jidad xun weligay ma arkin. Laakiin magaalo ka dad wanaagsan oo dad ilbaxa oo akhlaaqad oo aqoon leh oo nabadeed ayaa degan. Haddana markaad aragto jidadkooga siday yihiin, waxaad soconaysa war aqoonta la sheegaya xagee ka martay? Dayacnaanta dee magaalada cid baa ka mas-uula, kolba meeyarka joogaa ka mas-uula.
Inkastoo meerkan hadda jooga dee nin cusub yahay oo muddo koobanna uu joogay, dee anu waxaan ku canaanan kara maanta ma jirto, laakiin waan canaanan karaa meeradii ka horreeyey ee 30kii sano ugu dambeeyey Somaliland kasoo shaqeynayay oo dhan, dhammaantood aan kala reebin, canaan baan dusha ka saaraya.
Muddo kooban Ilaa maayir shalay yimid iyo kii daraa la doorto waxma qaban karaan, waa inay kuwa hore wax rigligii ka tageen.
Wax Ka tageen.
Rigligii la sii ilaaliyo.
Waa nidaam laga tago.
Aad iyo aad.
Marka magaalada Boorama waxaan isweydiiyaa, war magaalada sidana u dayacanin, dad la'aanta ku dhacday Maxay tahay meesha yaa maamulaya?
Yaa maamulaya meesha?
Magaaladii ma cashuurtii bay guran garan laayihiin? Ma dadkaa cashuurtii bixin la? Ma iyagabaa cashuurtii maamulan garan la? Maxaa haysta? Waar saddex afar jidood sanadkii dhistaan, magaaladaasi waxay ka dhigi lahayd magaalooyinka ugu qurux badan magaalada muxuu ahaaye Somaliland iyo Soomaalidaba ayay noqon lahayd. Marka horta waxaa laakiin anigu aan wararka sidaan ku hayo, dad xoogaala oo cid kastaba lehi mar iyo laba iyo saddex iyo afar jeer ba ay sheegeen inay dowladda dhexe laftigeedu dhib ku tahay
Boorama horumarkeeda.
Boorama iyo dowladaha hoosaba, oo qof kasta oo wasiiro ama agaasimo oo ka tagaa Hargeysa oo Boorama tagaa in kharashkiisa iyo wuxuu qababa uu saaray.
Saaro.
Waa se hadda warka laga sheegay, anigu waan ka afeefanaya, ma hubin mana eegin, laakiin dad xoogaaloo fara badani waxay igu yidhaahdeen wasiir ama wasiir ha noqdo amaba agaasime ha noqde, cid dowladda dhexe ka timiday oo aan meeshaa wax wax ku reebin oo hoteelkii iyo kharashaadkii iyo wixii aan ku reebin ma jirto.
ku reebin oo hoteelkii
War islaanta yaree suuqa Boorama joogta ama suuqa Hargeysa joogta ama Boorama ama Gebile ama Burco meesha ama Ceerigaabo ha joogtay ee 1000-ka 1000 shilin laga qaadayo oo cashuura, war sidee baa loogu raaxaysan karaa oo loogu seexan karaa?
Saad ugu raaxaysan hoteelo star loogu
Moogta waxyaaba dee hadday jiraan waa waxyaaba foolxumo ah. Waxaan codsanayaa oo aan fariintaana u dirayaa dowladda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisuba in ay arrimaha u fiirsadaan oo cid madax bannaan horta dee hay'adaha dowladda, horta hay'adaha waa inay sameeyaan. Hay'adaha haddaanay sameynin, haddana hay'adaha musuqmaasuq la dagaalamaya aan la sameynin, dowlad hoosena la hagaajin maayo, wasaaraddan la hagaajin maayo, any muxuu ahaaye hay'ad kasta oo dowladeedna saasay weligeed ba ahaan doontaa. Laakiin waxaan qabaa dowladaha hoose shaqo badan bay u baahan yihiin, shaqo badan ayay u baahan yihiin. Shaqadaa badanna waxay uga baahan yihiin dowladda dhexe, uga baahan yihiin golaha deegaanka, uga baahan yihiin dadweynaha meesha degan bay uga baahan yihiin. Dadweynaha laftigooda waa in la xisaabtamaan. Dadweynaha laftigooga ee awoodda dadweynaha iyo awoodda saxaafadda in la qariya maaha. Nimankiina wariyaasha laftigiina awood baad leedihiin. Awoodda aad leedihiin waxa weeye ninka inaad u yeedhaan, muxuu ahaaye, ninka meeyarka mas'uulka ah inaad u yeedhaan ood su'aalaha adag weydiisaan ood tirahdaan magaaladeedana waa tano way dumasaaye, maxaad ku hagaajin kartaa, maxaa kaa qaldan? Haddaba leegay ilaa markaa mujtamacii buu la hadlayaa, maxaa kaa qaldan, halkee lagaaga jira? Saxaafadda iyo hanti dhowrka iyo dadweynaha iyo ururada mujtamaaciga iyo masaajidada iyo waxaasoo dhan waxay noqon karaan koox dhan oo la dagaalanta musuqmaasuqa, heerku doonaba ha noqde, ama dowladda hoose ha noqoto ama dowladda dhexaaba ha noqote. Marka dowladaha hoose waxay u baahan yihiin shaqo badan in laga qabto, taasna anigu aaminsanahay. Waana meelaha dee loo baahan yahay inay adeega dadka gaadhsiiyaan ee la rabo inay adeega dadka gaadhsiiyaan. Dowladdu maxay qabataa? Adeeg bay qabataa, soo maa? Adeega dadka gaadhsiiya maxaad ku gaadhsiin kartaan? Dhaqaalaad ku gaadhsiin kartaan, cashuur aruursan ku gaadhsiin kartaan, iyo wax xalaal oo aad gudbisaan oo la hubo oo muxuu ahaayad aad musuqmaasuqna laga ilaaliyo. Waar wadanka waxa yaallaa wuu ku filan yahay, cid kastana wuu deeqi karaa.
Laakiin sida loo maamulaya
Sida loo maamulaya xun.
Sida loo maamulaya xun. Way guntiga gabagabadii baynu ku jirnaa. Dee halkaa markaad musuq maasuq ka sheegtay, eed intaa ka hadashay, ee musuq maasuq siduu yahay aad sheegtay, ma ka warhaysa horta dhaqaalaha miisaaniyadda Somaliland ama dhaqaalaha soo gala dalkan ama dibadda ama dalka soo gala?
Horta dhaqaalaha waddanka soo gala waxa weeyaan dhaqaalaheenu inta badan wuxuu ka yimaadaa, waxa u badan uu ka yimaadaa iminka waxa la dhahaa kow, sida aan anigu aan is leeyahay, wuxuu lacagaha inaga soo gala dibadda ee dadkeena qurba joogtii khayr Allaha siiye ay noo soo diraan, 100-kaa dollar ee noo imanaya ee intaasoo qoysay ku nool yihiin ee dhex wareegaya magaalada. Horta waa xoog. Xoolaha waa laba waxaynu dhoofiyeen. Muxuu ahaayey wixii cashuura inaga soo gala dekada Berberaad iyo socodkeeda iyo dee Saylac iyo wixii naga soo galaan iyo cashuuraha waddanka naga yimaadaan, waa meelaha dhaqaalahaynu ka yimaado. Laakiin waxyaabaha mushkiladdii waxa weeye ee aynu dhaqaalaheena u baahan in la dejiyo waxa weeye waa in iminka beerihii waxaynu cunno oo dhan dibaddaynu kala soo degana. Waa in dowladdu ay qorshe ka yeelato. Haddaad baadiyaheena iminka tagtid, Baadiyaheeni dadkii baadiyaha nool joogay cidi waxma beerato, waxa weeye subaxay tuulooyin yaroo fara badan ayay samaysteen, tuulooyin yaroo fara badan ayay samaysteen.
Cidina ama beerato, cidina ayaa la isku imanayaa lagu shiraya baabuur tahay.
Tuuladaa yar bay ku qayilaan, muxuu ahaaye, ay qaad ku cunaan, galabtiina way ku kala carraabaan. Haddii dowlad beeraha war waddankeena intaas oo roob noo da'ayo ee beerahaasi ayaa maanta liinta waxa lanoo keenaya Masar, liintii ayaa Masar loonoo keenaya, basashii bay biyihii carradina waynu haynaa, dadkina waynu haynaa.
Hadda biyihii iyo carradina waan haynaa.
Marka halkaana wasaarad inay dowladdu qorshe ka yeelato, gaar ahaan wasaaradda beeraha oo kale, iyo inay wasaaradahaasi qorshe ka yeeshaanoo dhaqaala samayn. Waa dhaqaaluhu inagu filnaan maayo in $100 ay noo soo diro, 100kii dollar ay noo soo dirayeyna aan bariis ku soo iibsano, haddana liintiina haddana aan ka soo iibsano, dibadda ka keensano, oynu noqono bulsho wax isticmaasha.
Bariis haddana liintii iyo wixii liintii yimaadaan
Eeg, bulshada hadday noqoto bulsho wax isticmaasha, consumer wax la dhahdo, oo waxba soo celin oo waxba iyadoo dibadda u dirin, dee dhaqaalaheedu hagaagi maayo, musuq maasuqna u dheeriya.
waxba soo celi.
Marka taana aan waxaan ku talinayaa inay dowladdu qorshe ka yeelato dhaqaale dhis ah oo weliba beeraha iyo xoolahana inaanu beere iyo xoolihii ku noqono.
Caqabad kale ayaa idin jirta. Waxaa la leeyahay wasaaraddii intaasoo gaadiidaa dhex yaala, wasiirkii baabuur wuxuu kaxaysanayaa laba foostoo shidaala qaadaya maalintii, AC-gana hal mar la daminayn, noloshii iyo miisaaniyaddii loogu talagalay in dadka la gaadhsiiyaaba dowladdan dhexe iyo magaalada Hargeysa ma dhaafayaan iyo wasiiradii iyo halkii la fadhiyey. Haddana waa adigan sheegaya in wasiirkii markuu halkan ka tago au ku talagalay inuu Boorama, Berbera, Burco au ku reebo hoteeladii au degay. Arrimahaas see looga gudbayaa? See wasiirkuna wixiisa u isticmaali karaa gaadiidkan faraha badan leh xukuumadda iyo dowladdu ay leedahay in loo yareyn lahaa?
Waxaasoo dhan waxa aabbo u ah oo kontarooli doona waxa weyn in la sameeyo guddi madax bannaan ama hay'ad, muxuu ahaa, commission madax bannaan oo waxa aynu sheegayna innagu isagoo awood u leh inuu ka daba tago oo uu ogaado oo uu baadho, inuu sidiisa u shaqeeyo.
Control doona.
Hanti dhowrku waa inuu sidiisa u shaqeeyo, oo hay'adaha dowladda ee ku shaqa leh, booliiska, maxkamadaha, hay'adaha dowladda ee ku shaqa leh la dagaalanka dembiyada oo dhan iyo musuqmaasuqba waa inay si madax bannaan u shaqeeyaanoo dee waxa weeyaan lala xisaabtamo. Dee waa isla xisaabtan. Haddaan isla xisaabtan jirin oo la isdhex yaacayo, waa in isla xisaabtan uu yimaado. Haddaan isla xisaabtan iman oon qofka bini'aadmiga lala xisaabtamin, qofka bini'aadmiga musuq maasuq ma daayo haddii uu og yahay inaan lala xisaabtamaynin. Qofka bini'aadmiga musuq maasuq ma daayo. Bini'aadmiga waxaa doonta ka filo, qof Ilaahay ka baqaya mooyaane, qof Ilaahay ka baqaya oo aakhiradiisa ka baqaya mooyaane. Qofku haddii uu waayo cid la xisaabtanta, Ilaahayna ka biqi waaya, musuq maasuq wuu samaynayaa. Laakiin ka noocaasa ee Ilaahay ka biqi waaya waa in tab iyo xeelad loola dagaalamo loo samaysto. Tab taa iyo xeeladaasina waxa weeye waa in hay'ado madax bannaan, hanti dhowre madax bannaan, booliis madax bannaan, hay'ado madax bannaan waa inay ka shaqeeyaan oo qabtaan oo qofkaas oo gacanta ku dhagaan oo cabsoodo.
Oy gacanta ku
Waa inuu haddii uu waa inuu kal cabsoodo uu yeesho, sumcaddiisa u cabsoodo, lafihiisa u cabsoodo, jeel in la xidho uu ka cabsoodo. Hadduu cabsoon waayo, maxkamadda soo taago uu ka cabsoodo.
maxkamad in la soo taago
Laakiin hadduu ninku og yahay in
reebel lahaa
hadduu imika $1 milyan wasaarad ka xado budget ama 1 million hadduu wasaarad ka xado oo uu og yahay inaan cidiba u xidhaynin ama aan cidiba waxba odhanaynin, dee maxaad iibaankana Ilaahay ka qaado, dee maxaa diiday?
ama one billion maxaa diiday 5 milyan
Dee 5 milyan buu haddana xadaya marka dambe. Ha isla xisaabtan,
ayaa saldhig u ah.
hufnaan iyo isla xisaabtan iyo hay'ada madax bannaan oo la dagaalamo oo la sameeyo.
Dadka qaar waxay leeyihin su-aasheeda ugu dambaysan ku weydiina, waxaa caqabad ku ah waxaaba soo dhan la sameeyo. Madaxweynahan kursiga markuu imanaya rag baa dhisanaya, investment ku bixinay. Wasiirkani markuu imanaya rag baa investment ku bixinay. Wixii oo dhan way daba joogaan ama dada u geeyaan ama si kale waxaa sameynaya iyaga laftooda musuqmaasuqa qayb ka hayn sidii aad sheegaysa
Marka waa tii aan kuu sheegay ku lahaa siyaasadda, waxaan lahaa musuq maasuqa weyn weeye. Haddii madaxweynaha marka horeba loo maalgashado
in dadka lagu boobo,
in dadka lagu boobo, hadhow talo qofkan uu taa yani de waa lagu boobaya, waa musuq maasuqiyo sidiisii.
de waa lagu boobaya.
Micnaha waxa madaxweynaha laftigiisa markaa musuq maasuq ka yimid wey.
Wa wa
Habase ahaatee, bal wixii doonaba ha dhacee, madaxweynow maanta qaabkaa doontaba ku kaale, mas'uuliyaddu waa taas weeye, sidaa doontaba ku kaale, waxa ummadda wada deeqaysaa waxa weeye waa dowlad hufan oo cadaalad ku shaqaysa oo musuq maasuqa la dagaalanta.
wa wa
Ilaan waxa weeyaan khaladka bini'aadmigu hadduu imika galo, dee maha inuu sii wado un, moogtahay ya oo dee Ilaahayba ma garanaysaa inaad bini'aadmigu inuu toobad keeno. Haddii markaa dee inuu madaxweynuhu qorshe ka yeesho oo uu la dagaalamo oo uu saaxiibadiisa sida siyaasadda ay soo wada qaateen Uu ka dhaadhicin karo, u sheegi karo inay waxna wax qaldan tahay oon halkaa loo socon, oo madaxweynuhu yidhahdo war isbeddel baynu u nimidnay, isbeddelkuna wuxuu ku imanayaa inaynu si akhlaaqad laga shaqeyno. Akhlaaqadda waa in laga shaqeeyo. Haddaan akhlaaqad laga shaqeynin oo aan laga shaqeynin, nidaam hufan aan la abuurin oo aan Ilaahay laga cabsoonin, waxa weeyaan iyo kuwaana berridka maalin iyagana dee codkun baa lagu bedeli. Iminka reer Somaliland way ilbaxdo, reer Somaliland way ilbaxeenoo ninkii ay afgaran waayaanba codkun bay ku bedelayaan.
Waa lala sugaya.
Waa lala sugayaa maalintaas un baa la odhanayaa un, haye waa kan.
Ama wax ururso ama Laakiin saad u shaqayso.
Ama waa urursa ama ha ursanin. Laakiin saad u shaqeysa lagula xisaabtamaya berito hore. Waxa weeyaan dowladda imika sanad iyo laba waynu siin karnaa. Waynu siini. Sanad iyo laba markay dhamaadaan dee waxa weeyaan ushaynu la soo baxanaa.
Waxay taas soo Waay.
Haye.
Waa la isku imanaya.
Waa la isku imanaya, ha.
Xabaddii ugu dambeysay ee talooyinkii madaxweynaha siinaysay iyo madaxweyne ku-xigeenka si guud iyo shacbiga Somaliland, dowladda cusub ee dhalatay, haddii markii hore aad ka hadashay qaabka loo bilaabay siday tahay dadkaa ka taqaano, iminkana talo maxaad siinaysaa madaxweynaha dhinaca ku
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka horta Ilahay xilkaa ku asturo. Maanta waxa doortay dad ku dhow dhowr iyo lixdan, 65% dadka reer Somaliland. Dadkaa idin doortay, idin aaminay ee qaar ay maanta muxuu ahaaye ay caawa ayna haysan waxay cunaan aan haysan, meel ay seexdaan aan haysan. Dadkaa idin doortay daacad u noqda.
Waxaa la hayana.
Waxaa la haye ee Ilaahay ummadda u dhiibayna si cadaalad ah, intii bini-aadmigu uu cadaalad kari karo sameeya oo ugu qaybiya. Ilaahay ka baqa. Anu intaasaan leeyahay. Wax isla xisaabtanka markaan leeyahay Ilaahay ka baqa, isla xisaabtan baa ku jira. Kelmaddan Ilaahay ka baqa markaan leeyahay, dee haddaanu qofku isla Ilaahay baa isla xisaabtan baa ku jira moogta. Hay'ado dowladeed oo war idinku waxa ma qaban kartaan oo dee waddanku idinka ballaaran yahay, waxaad dhistaanad awood u leedihiin inaad abuurtaan hay'ado dowladeed oo isla xisaabtan keeni kara, hadday tahay muxuu hanti dhowr, hadday tahay hay'ada musuqmaasuq la dagaalamo, hadday tahay wasaarad maaliyadeed, hadday wasaarad kala tahay, hadday tahay bangiga dhexe, hay'ado madax bannaan abuura oo shaqadaa qabta
oo waddankaa wixiisa
oo waddanka wixiisa u ilaaliya iyo dadkiisa u ilaaliya, oo beritoolana dee laydinka dhaxlo oo taariikhdinkana idin gasho, sharaf idin noqoto, Ilaahayna ajri xasaad idinka siiyo dadka u abuura.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa Doctor Obsiye oo ah Cabdiraxmaan Axmed Obsiye, Doctor Obsiye, oo si weyn uga hadlayey arrimaha kala duwan ee musuq maasuqa iyo sidoo kale waxa dowladda cusub horyaalla iyo siyaabaha lagu dabarjarayo. Anigu waxaan ahay Horri Axmed Horri, halkani waa Horn Cable TV. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xige iskugu imani doono, isma dhaafnayo. Nooli kulanta, doctor, aad iyo aad baa umahadsantahay.